Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalada Galmudug oo weji kaleeta yeelatay, madaxweyne Xaaf oo ka baxay heshiiska uu kula jiray dowladda Soomaaliya kana hor yimid dhismaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka kulan aan loo kala kicin kula lahaa magaalada Dhuusamareeb si uu ugala hadlo xaalada siyaasadeed ee Galmudug iyo taageero odayaasha dhaqanka ay u fidiyaan howlaha ay wado dowladda Soomaaliya, iyadoo Al-Sunna Wal-Jameecana laga aqbalay 20kii xildhibaan ee ay soo gudbisay ee ku aadaneed qoondada laga siiyey baarlamanka Galmudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug ayaanu dul tegi doonaa intaynu ku guda jirno wararka Garaad TV. Safiirka wadanka Turkiga u fadhiya Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qaraxii weynaa ee khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay Ex Control Afgoye, waxa uuna been abuur ku tilmaamay hadal ay sheegeen xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna waxa uu maalinkii afraad ka sooma yahay cuntada, waxayna wararka ka imaanaya Muqdisho ay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad iminka ay khatar ku jirto. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana dowladda Soomaaliya ayaa u samaysay qorshe amni oo kii horeeta ka bedelan si wax looga qabto weerarada dadka shacabka halista ku ah ee ka dhaca caasimada wadanka Soomaaliya. Qareenadii u doodayay siyaasi Ramaax oo ahaa xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCIDna waxa ay shaaciyeen inay gebi ahaanba ay iskaga tageen shaqadaasi, islamarkaasna ay joojiyeen uqarimitaanka Ramaaxa. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeellena waxaa lagu eedeeyey inuu dabada ka riixayo mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iminka si dardara uga soconaya deegaanada maamulkaasi. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan daawadaya. Kulanti wacana wanaagsan idinkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada iska haki daawashada warkaan, soona tuka waajibka ale, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna xaalada deegaanada Galmudug ayaa yeelatay weji cusub kadib markii madaxweyne Xaaf uu ka baxay heshiiskii uu kula jiray dowladda Soomaaliya uuna ka hor yimid dhismaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu gebi ahaanba uu ka noqday heshiiskii uu kula jira dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu dib ula soo noqday wakiiladii uu ku wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha inay hormad u noqoto dhismaha Galmudug. Waxuuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada Galmudug ay ku dhex milmeen siyaasadda Galmudug, isagoo sheegay inay dad gaar ay u qareemayaan aysan cadaalad ka ahayn qabashada doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda deegaanada Galmudug, sidaasi darteedna uu dib ula soo laabtay wakiilnimadii uu wasaaradda arrimaha gudaha horey uu siiyey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dadka reer Galmudug siyaasadoodu ay ka go'do ay iskugu yimaadaan shir dib u heshiisiina iyo sidoo kaleeta xog iswaraysi oo looga tashanayo xaalada Galmudug, loogana arinsanayo sida Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee weli xilka haya islamarkaasna waqtigiisu u dhammaaday ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka ku howla dhismaha Galmudug iminka ay u muuqdaan inay hal dhinac wax u xaglanayaan, dadka deegaanada Galmudugna aysan intaasi ka badan aysan indhaha ka daawo doonin. Waxauna sheegay inay Galmudug u baahan tahay xilligan in la samata bixiyo, asaga ugu yeeray dadka badbaadada Galmudug inay iskugu yimaadaan shir degdega oo looga arinsanayo xaalada Galmudug. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in 25-ka Janawari ee sanadkan 2020-ka la iskugu yimaado shirweynaha dhismaha Galmudug si looga sameeyo maamul ay dadku ku wada qanacsan yihiin, loogana gudbo madmadowga iminka dhex yaala shacabka deegaanada Galmudug, siduu hadalka u dhigay war qoraal oo kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isku soo wadaduuba, madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegayaa inuu tilaabadan qaaday kadib markuu arkay in Galmudug dhismaheedu uu ku socdo meel halisa oo aan shacabka Galmudug adani ugu jirin, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kaleetana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku guda jira arrimaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan kala joogsi lahayn waxa uu kula yeeshay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, waxuuna kala hadlay sida loo dhisi lahaa maamul ay ku wada qanacsan yihiin bulshadu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka ka xog wareysta sida ugu wanaagsan ee loogu guuleysan karo dhismaha Galmudug loo dhan yahay, taasoo laga hirgeliya magaalada Dhuusamareeb. Waxauna sheegay inay odayaasha dhaqanku lafdhabar u yihiin in la dhiso maamul ay dadkoo dhani ku wada qanacsan yihiin, islamarkaasna wax ka bedela iminka howlaha deegaanada Galmudug ka jira, isagoo maamulka cusub ee ay dowlada Soomaaliya doonayso inay ka dhisa magaalada Dhuusamareebna uu noqon doono mid loogu talagelayo inay dadka deegaanada Galmudug ay ka faa'iidaystaan uuna u adeego. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug inay ku gacan siiyaan dowlada Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug, islamarkaasna ay u guuleysan lahaayeen hadafyada dowlada Soomaaliya ay ka leedahay dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Kheyre waxa uu ku guda jiraa dadaalo xoogan oo ugu jiro siduu u xalin lahaa madmadowyo ku kala dhex jira odayaasha dhaqanka iyo diidmo odayaasha dhaqanka qaarkood ka timi, taasoo ku aadanayd in dowlada Soomaaliya ay maran habaabisay qaabkii Galmudug loo dhisi lahaa, isagoo ra-iisul wasaaruhuna ku guda jiro sidii odayaasha dhaqanka loogu qancin lahaa qorshaha ay wadaan guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug si loo dhiso maamul ay ku wada qanacsan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa noo sheegay in la isku afgarto in laga wada shaqeeyo dhismaha maamul sal adag leh oo ka hana qaada deegaanada Galmudug, kaasoo loogu talagalay inuu u adeego shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Docda kaleetana, guddiga maamul sameynta Galmudug ayaa aqbalay xildhibaano cusub oo ay usoo gudbiyeen Al-Sunna Wal-Jamaaca, kuwaasoo dhowaan ay soo saareen. Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen liiska 20 xildhibaan oo Al-Sunna ay soo magacowday, islamarkaasna laga siiyey baarlamanka labaad ee Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey magacyada 20-ka xildhibaan, islamarkaasna waxaa lagu sheegay inay guddigu soo dhaweynayaan 20-ka loo soo gudbiyey oo ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan looga dhawaaqayo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleete, guddiga maamul dhisitaanka iyo farsamada Galmudug ayaa sheegay inay ay dhammaanba dadka deegaanada Galmudug ay ugu baaqayaan inay taageeraan dadaalada iminka socda, waxayna bogaadiyeen ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca sida ay doorka muuqda uga qaateen dhismaha iyo xal u helitaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayna u go-aansadeen inay qeyb ka noqdaan geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Isagoo dhankiisa warbaahinta la hadlaya, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug ahna hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca, ayuu sheegay in 20-ka xildhibaan ee ay gudbiyeen ay yihiin kuwo howlkara, waxna ka bedeli kara arrimaha Galmudug, islamarkaasna 4-ta sano ee soo aadan la rajaynayo xildhibaanadan inay door muuqda ka qaataan isbedel lagu sameeyo deegaanada Galmudug oo khilaafyo ay soo jiitamayeen in muddo ah. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in xildhibaanada ay soo xureen ay yihiin kuwo aqoontooda iyo kartidoodu ay muhiim tahay, islamarkaasna ka qayb qaadan kara horumarka deegaanada Galmudug. Waxa uu mahad celiyay dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka siday doorka muuqda uga qaateen dhismaha Galmudug, islamarkaasna looga wada shaqeynayo in la dhiso Galmudug oo ay dadkeedu ku midaysan yihiin. Sheekh Mashaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa iminka waxa uu sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna ay ka wada shaqeynayaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada Galmudug, iminkana qabanqaabadeedu ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Isku soo wada duuba, marka loo eego hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xaaf, kulamada u wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo heshiiska cusub ee la dhaqangeliyay Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya, weli waxay u muuqataa in khilaafku uu sii jirayo. Waxaana madaxweynihii horeete ee Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, iminkana weli talada haya, uu sheegayaa inay samayn doonaan shirar looga hadlayo aayaha deegaanada Galmudug laguna badbaadinayo Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Xaaf waxa uu ku andacoonayaa in dowladda Soomaaliya ay afduubatay doorashadii, islamarkaasna aysan u dhammayn dadka reer Galmudug doorashada laga qabanqaabinayo magaalada Dhuusamareeb, oo uu sheegay in saamileyda siyaasadeed ee wadanka ay arrintaasi walaac ka qabaan, loona baahan yahay in la qabto doorasho ay dadku ku wada tartami karaan oo xor iyo xalaala. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay Ex Control Afgooye, isagoona beeniyey hadal ka soo baxay xarakada Al-Shabaab.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, oo la hadlayay warbaahinta kana hadlaya weerarkii ka dhacay 28-dii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2019-ka Ex Control Afgooye, ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay xarakada Al-Shabaab, kaasoo quseeyay muwaadiniinta Turkiga ah ee lagu weeraray qaraxaasi. Ugu horeyn, safiirka ayaa ku tilmaamay inaysan u kala socnayn shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga, islamarkaasna waad kaga xun yahay dhacdadii ay dadka badani ku dhinteen, gaar ahaana labada muwaadin oo kasoo jeeda wadanka Turkiga, kuwaasoo dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Aad iyo aad ayuu sheegay inuu kaga xun yahay safiirka Turkiga muwaadiniinta reer Turki ee ku dhintay qaraxaas, islamarkaasna ay sidoo kaleeta ka xun yihiin walaalaha badan ee Soomaaliyeed ee ay ku waayeen qaraxii Ex Control Afgooye, islamarkaasna ahaa musiibada dadka shacabka lagu waxyeeleeyay. Sidoo kaleeta waxa uu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab inay weerarkaasi ku dishay oo ahaa afar sargaal oo Turki ah, kuwaasi oo ahaa qandaraaslayaal islamarkaasna ka shaqaynayay wadanka Soomaaliya, iyagoo la shaqaynayay ciidamada Turkiga, islamarkaasna ay sidoo kaleeta sheegeen inay ku jireen hal turjumaan iyo sidoo kaleete 12 waardiye. Waxa uu sheegay inay arrintaasi ay tahay gebi ahaanba mid xaqiiqada ka fog. Danjiraha ayaa xaqiijiyay weerarka Ex Control oo kaliya ay ku dhinteen laba muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha jidka dheer ee isku xiran Muqdisho iyo Afgooye, isagoo meesha ka saaray inay ahaayeen injineero. Ma hayo tirada Soomaalida ee uu la shaqaynaysay shirkadda dhismaha ee ku dhintay weerarkaasi, waxauna xaqiijiyeen laba muwaadin oo Turkiya oo kaliya ay ku dhinteen weerarkaas, kuwaas oo ka shaqaynaya dhismaha wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, isagoo sheegay inaysan jirin saraakiil kaleeto oo halkaasi ku dhimatay. Master Yilmaz ayaa sidoo kaleeta ka hadlay bartilmaameedka weerarka oo Al-Shabaab ay ku sheegeen inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniinta Turkiga, wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay heli doonaan sawirada iyo cidda bartilmaameedka u ahaa, islamarkaasna ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay maqleen, akhristeen wararka kasoo baxay xarakada Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay inay ka warsugayaan dowladda Soomaaliya oo arrintaasi iminka iyadu baaritaan ku haysa. Safiirka ayaa carabka ku adkeeyay inay Soomaaliya u joogaan oo kaliya inay ka qayb qaataan howlaha bilaadantinimada, ayna arrintaasi gacanta ku hayeen tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya u joogaan inay caawiyaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan arrimaha bilaadantinimada iyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna toddobaadkani waxay Muqdisho usoo direen diyaarad siday dawo iyo dhaqaatiir, iyagoo sidoo kaleeta diyaaraddu ay dhaawacyo u qaaday wadanka Turkiga si halkaasi loogu soo dabiibo. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay saaxiibo fara ku tiraysa oo dowladda Soomaaliya si dhaba u taageera, islamarkaasna ka taageera arrimaha amniga, horumarinta iyo sidoo kaleeta arrimaha bilaadantinimada. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan inuu Turkigu yahay awood muhiim ah oo Soomaaliya door muuqda ka qayb qaadanaysa in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa lagu soo waramayaa in maalinkii afaraad uu cuntada ka sooma yahay, isagoona xaaladiisa caafimaad laga dayranayo. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho oo la xiray dowladda Soomaaliya ayaa eheladiisu waxay daboolka ka qaadeen maalinkii afaraad uu cuntada ka sooman yahay, islamarkaasna ay halis ku jirto xaaladiisa nololeed. Cunto ka soomitaanka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur sidoo kaleeta waxaa xaqiijiyey xisbiga Amni iyo Cadaalad oo uu hogaamiye ka ahaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur intii aan la xirin. Sidoo kaleete Nuunow Maxamed oo ka mid ahaa eelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay inuu wadaadku ka soomay cuntada, islamarkaasna uu diiday inuu wax cunto cuno. Sababta lama garan karo, islamarkaasna lama oga waxyaabaha sababay, balse waxay wararku sheegayaan in xaaladiisa caafimaad iminka laga dayrinayo uuna cuntada diiday, isagoo ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Nuunow oo ka mid a ehelada ayaa sidoo kaleete la weydiiyey halka uu Mukhtaar Robow iminka sida rasmiga ugu xiran yahay, waxauna sheegay Inuu iminka ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, uuna u afduuban yahay Madaxweyne Farmaajo, siduu hadalka u dhigay. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa iyagu ilaa iyo haatan xiriiro kala duwan oo lala sameeyey ka jawaabin, islamarkaasna wax faahfaahina ka bixin wararka sheegaya in Mukhtaar Robow oo u xiran dowladda Soomaaliya uu cuntadii gebi ahaanba joojiyey. Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si rasmiya warbaahinta uga warbaxshay wararka sheegaya in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu maalinkii afaraad uu cuntada ka afaystay, islamarkaasna xabsiga uu ku jiro iminka laga soo sheegayo in xaaladiisu aysan ku wanaagsanayn, sida ay heladiisu warbaahinta la wadaageen. Musharaxii isbedel doonka ee u tartamaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ahaa, waxaana halkaasi kasoo xiray dowladda Soomaaliya kadib markii ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Itoobiya ay gacanta kusoo dhigeen isagoo isku diyaarinaya inuu ka qayb galo doorashadii magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaan la sii dayn Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xubnaha IGAD ayaa dowladda Soomaaliya dhowr jeer isku dayay inay kala shaqeeyaan sii deynta, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inaysan ku guuleysan, sidaa aynoo xaqiijiyeen dad ehelal ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa dhowr jeer xabsiga ku xanuunsaday, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa daweyn caafimaad u samaysa, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegayo in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, sida eheladiisu ay ku andacoonayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiyada waxaa ugu jira dad badan oo horey ula soo shaqeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta kooxihii Islaamiyiinta ee wadanka soo maray, waxaana ka mid ah Xasan Daahir Rubays oo asagu ku jira jeel ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowr jeer isku dayay inay sii daayaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inaan lagu guuleysan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshe cusub u sameysa sugitaanka amniga magaalada Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada wadanka ee Muqdisho, si looga hortago qaraxyo halisa iyo falal qalqalgelinaya ammaanka guud ee ka dhaca caasimada wadanka. Qorshahani amni xaqiijinta ee magaalada Muqdisho ay laamaha amniga u dejiyeen waxa uu yimid kadib markii qaraxii magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control, ee khasaarada badan dhaliya uu dhacay. Kadib shir ay iskugu yimaadeen hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, waxaa lagu gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee ammaanka caasimada loo sugi karo, islamarkaasna ay ku suurtageli karaan inay caasimadu noqoto meel u gogol xaari karta in doorasho ay ka dhacdo sanadka 2020-ka iyo 2021-da. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidanka booliska ee Commando Brusia, waxaana xooga lagu saaray in elgaara lagu hayo xaqiijinta amniga caasimada oo maalmo ka hor uu gilgilo qarax xoogan, islamarkaasna la sameeyo ciidamo si gaara uga shaqeeya ammaanka caasimada wadanka ee Muqdisho. Warar aynu ka helnay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in laysku afgartay in Muqdisho la qaado tillaabooyin wax looga bedelayo amnigeeda, dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirna ay si wadajira uga shaqeeyaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimada ay helaan nabadgelyo buuxda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in muhiimada koowaad ay siinaysa sugitaanka amniga dalka ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka soo socda ee wadanka ka dhacay. Caasimada Soomaaliyana waa halka kaliya ee laga qiimeyn karo ammaanka wadanka sida uu yahay, iyadoo dowladdu sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin dhaxalgal ah oo ammaanka lagu hagaajinayo si caasimadu ay u noqoto halka ugu wanaagsan ee doorashada wadanka laga hagayo. Dhowaan ayay ahayd markii sharciga doorashooyinka baarlamanku ay ansixiyeen, kaasoo dhigayay in doorashada ay noqoto qof iyo cod. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegaysaa in caasimadu ay tahay halka ay dadku tusaalaha ka qaadanayaan marka loo eegayo doorashada qof iyo codka. Isku soo wadaduuba, laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa heegan la geliyay si ay ammaanka wax uga qabtaan, iyagoo lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka amniga ee Muqdisho inay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falal amni darro oo ka dhaca caasimada wadanka. Sanadii u doodaya xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Ramaax, ayaa daboolka ka qaaday inay gebi ahaanba ay iskaga noqdeen qareennimadooda kadib markii ay sheegeen inuu Ramaax u xiran yahay Arrimo la xiriira siyaasad, islamarkaasna xarigiisu uu yahay sharci daro. Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax ayaa ku xiran magaalada Hargeysa, waxayna qareenadu sheegayaan in dacwadii ugu horeysay ee lagu soo oogayay uu kusoo oogayay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland uuna ka noqday, sidaasi darteedna iminka uusan sharci u xirnayn balse uu sharci darro ku xiran yahay, ayna ka laabteen inay u doodaan Ramaax maadaama uu xarigiisu yahay mid sharci darro ah. Qareenadu waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba aysan u doodi doonin Ramaax, islamarkaasna ay iska wareejiyeen qareennimadii ay ugu fadhiyeen inay ku difaacaan Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ayaa hore u sheegay in xariga uu u xiran yahay Ramaax ee magaalada Hargeysa ay tahay mid sharci darro ah, ayna soo abaabushay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyay inuu dabada ka riixayo mooshin ka dhana madaxweyne Waare oo laga abaabulayo deegaanada Hirshabelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi ugu eedeeyeen inuu gadaal ka riixayo mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle kana madax xildhibaanada maamulkaasi ayaa sheegay in mooshinka ay qeyb weyn ay ku leeyihiin gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo mas-uuliyiin kaleete. Waxa uu sheegay sidoo kaleete inay mooshinka qeyb ka yihiin wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay isku abaabuleen mooshin aan jirin kaasoo la doonayo in shacabka deegaanada Hirshabelle lagu marin habaabiyo. Waxa uu sheegay in Baarlamaanka Hirshabelle iminka mooshinka ay abaabulayaan uu yahay mid siyaasadu ay dabada ka reexayso, ayna wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kaleeta wasiiro Hirshabelle ka tirsan. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaa ku kulmi doono warkan war lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.